Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sagaal kiisoo cusub oo cudurka korona ah oo laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho. Barasaabka ismaamulka Somaliland oo aqbalay inuu sii daayo Wadani Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dowladda Federaalka Soomaaliya kuma qaldana in ay masaajidada xirto, balse waxaa jirta arrin ay aad ugu qaldan tahay oo xirista lafteeda la xidhiirta. Waa maxay? Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Argagixiso weerar ku soo qaaday ciidamada Danab oo duqayn lagu laayey. Madaxweyne Trump oo hanjabaad culus hawada u mariyey Sacuudiga. Turkiga oo agab caafimaad Israa'iil u diraya. Dalal badan oo uu gaarsiiyey iyo ujeedka ayaad waddanka ku daawan doontaan. Dad reer Yurub ah oo laga tarxiilay Afrika iyo shaki ku saabsan in qaaradda kas loogu talaalaya cudurka korona oo bilowday. Xaalad cabsi hor leh iyo walaac xambaarsan oo ka soo korortay dalka South Korea. In ku dhow 1000 ruux oo caabuqa korona ugu dhintay dalka UK iyo nin uusan waxba u dhimaynin cudurka korona oo yimid dalka Sweden. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay magaalada Muqdisho ka diiwaan gelisay sagaal kiis oo cusub oo cudurka korona la xidhiirta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda oo lagu xaqiijinaya sagaal xaaladood oo cusub ayaa lagu sheegay in dadkani ay dhammaantood yihiin dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax safar ah u bixin. Sida ay sheegtay wasaaradda, lix ka mid ah dadkan ayaa ah dad horey iyagu xidhiir ula sameeyey qof ka mid ah dadkii horay cudurkaasi looga helay. Waxaa ka mid ah dadka ee laga helay cudurka laba sargaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee uu saameeyey cudurka afar ruux, sida lagu sheegay qoraalka. Sagaalka kiis ee cusub ee laga diiwaan geliyey magaalada Muqdisho ayaa tirada guud ee dadka cudurka korona laga helay ee Soomaaliya waxa ay ka dhigaysaa 21 ruux. Wasaaradda ayaa sheegtay in tani ay muujinaysa in xanuunkii uu si aayar aayar ah ugu faafaya bulshada, waxa ayna ku talisay in qof walba oo innaga naga mid ah uu la yimaada taxadar dheeraad ah, lana raaco dhammaan fariimaha iyo talooyinka wasaaraddu ay bixinayso. Geesta kalena, madaxweynaha gobolka Soomaalida Mustafe Cumar Cagjar ayaa sheegay inuu taleefanka kula sheekaystay Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen la tacaalidda cudurka korona ee caalamka kusii faafaya. "Waxaan taleefanka kula sheekaystay Muuse Biixi, waxaanan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ka hortagga cudurka korona iyo abuurista qaab loola socdo isu socodka xadka, ayuu yidhi Mustafa. Madaxweynaha gobolka Soomaalida ayaa sidoo kale Muuse Biixi u jeediyey codsi ku saabsan inuu sii daayo weriye Cabdimaalig Coldoon oo haatan xorriyaddiisa hadalka darteed ugu jira xabsiga Mandheera. "Waxaana ku faraxsanahay inuu muujiyey inuu daacad ay ka tahay inuu sii daayo weriyaha," ayuu raaciyey Cagjar. Amnesty International ayaa horey nidaamka Muuse Biixi ugu eedeysay inuu gacan bir ah ku hayo xorriyadda hadalka, islamarkaana ay halkaasi ka jirta faafreeb sii kordhaya oo ka dhan ah dadka dhaliilsan nidaamkiisa. Geesta kalena, waxaan maqli jiray nin farsamo xundabada cankeedana waa isgooyaa. Dowladda askarta u dirtay masaajid salaadii duhur la tukanayo, iyadoo aan ogeysiis iyo digniin midna la siinin masaajidkii jamaacada ku tukanaysay, ninkaasi sancada xun bay la mid tahay. Maamulku waa inuu howlaha kala horeyn iyo mudnaan siiya, sida ba, ta, ja iyo wixii la mid a, kadib ogeysiis iyo wakhti ku filana la siiyo goobaha la xirayo ama hawshooda ee wax laga beddelayo. Tusaale, in 48 sac loo qabto, gaar ahaana masaajidda oo xiristooda dadku ay xasaasiyad jahli waddo ay ka qabaan. Xidhitaankooda waa in uu salaada cishe kadib bilowda oo maamulka masjidka dadku ay u sheegaan in beri salaada subax ay guryahooda ay ku tukadaan. Taasi waxa ay booliska iyo maamulku ka badbaadinaysaa in shacabka iyo boliiska ay iska hor yimaadaan. Masaajidku waa meesha ugu daran marka uu cudur faafa laga hadlayo, markii laga eego qaabka ay dadku u fadhiyaan oo aad isugu dhow. Geesta kalena, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay duqeyn la beegsadeen dagaalyahana argagixisada ka tirsan xilli ay dagaal ay kula jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay weerar ku qaadeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu yidhi: Africom waxa ay weerar isdifaac ah la beegsatay argagixisada.
Oo dagaal kula jiray ciidamada Danab iyo ciidamada amniga Jubbaland meel u dhow deegaanka Koban ee Jubbada Hoose 9-kii Abril. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weerar labaad ay ka fulisay magaalada Jilib maanta oo ah 11-ka Abril. Duqaynta dhacday 9-kii Abril ayay Africom sheegtay in lagu dilay 10 ka mid ah dagaalyahanada argagixisada, halka duqayntii dhacday lagu dilay hal ka mid ah argagixisada. Africom waxa ay sheegtay in labada duqaynba aysan shacab waxba ku noqon. Africom ayaa bilihii dhowaa aad u kordhisay weerarada ka dhanka argagixisada, waxaana agaasime ku-xigeenka howlgallada Miguel Catalos uu sheegay in duqaymaha ay saameyn xoogan ku yeesheen shabakadda argagixisada. Africom ayaa 7-dii bishan Abril shaaca ka qaaday in ay xaqiijiyeen in qof ka mid ah saddex qof oo lagu dilay duqayn ay Soomaaliya ka fuliyeen 2-dii Abril uu ahaa Yuusuf Jiis, oo ka mid ahaa aasaasayaashii argagixisada, islamarkaana agaasimay weeraro badan oo ay kooxda ka fulisay Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika qaarkood. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay Sacuudiga in uu tallaabo ka qaadaya haddii aysan xallin suuqa saliidda caalamka ee wax soo saarka dheeriga ah ee aan loo baahnayn oo uu qiimo tiray. Trump ayaa sheegay in Sacuudiga ay wajihi karaan cunaqabateen iyo canshuur dheeri ah haddii aysan dhimin wax soo saarkooda, oo horseeday in suuqa saliidda Maraykanka uu qiimo dhac weyn uu ku dhaco. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu sidoo kale taleefon uu kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Boqor Salmaanka Sacuudiga si ay u xaliyaan qiimo dhaca saliidda ee ka dhashay wax soo saarka dheeriga ah. Dhinaca kaletana, dalka Ruushiya iyo dalalka OPEC ee Sacuudiga ayaa durba u hoggaansamay hanjabaadda Trump, waxa ayna dejiyeen qorshe ay wax soo saarkooda saliidda cayrin ay ku dhimayaan 20% kadib cadaadis ka yimid Maraykanka. Kooxdani oo loo yaqaano OPEC Plus ayaa sheegay in ay heshiiskama dambeesaha ay ku xidhan tahay Mexico in ay wax ka siixdo, kadib markii ay diiday codsi horey loogu jeediyey in ay wax soo saarka iyadanu ay dhinto. Wadahadallada wasiirada tamarta ee dalalkani ayaa la filaya in ay dib u bilowdaan maanta. Qorshahani la dejiyey ayaa ah in wax soo saarka saliidda ee dalalka OPEC Plus lagu dhimo 10 milyan oo barmiil maalinkiiba, taasi oo ah 10% guud ahaan wax soo saarka caalamka, iyada oo 5 milyan oo barmiil oo kalena la filayo in ay dhimaan dalalka kale oo ay ku jiraan kooxdani. Dalabka shidaalka caalamka ayaa hoos u dhacay 30 milyan oo barmiil maalinkii amaba 30% sabab la xiriira cudurka corona, iyadoo oo diyaaradihii ay joojiyeen duulimaadyada, dadkuna aysan kaxin baabuurtooda oo badankooda ay guryaha ay ku xidhan yihiin. Waxaa taasi sii dheer in Sacuudiga ay sare u qaadeen wax soo saarkooda, iyaga oo ku xumaynaya Ruushka si qiimaha saliidda oo hoos ugu dhaco. Geesta kalena, Turkiga ayaa saanad daawo ah ka iibinaya Israa'iil, jeer uu Turkigu wada diblomaasiyad bini'aadinimo oo uu ku wajahaya caawinta dalal aysan xitaa isku wanaagsaneen xilligani adag ee uu caalamku la haray cudurka corona. Sida ku dhigan warqaadka Middle East Eye, Israa'iil ayaa Ankara ugu geed fadhiisatay liis ay ku qoran yihiin dhowr codsi oo ah agab ay Yuhuuddu ay u baahan tahay, taas oo Turkigu oggolaaday, taasoo ah calaamad muujinaysa in labada dal sii joogteynayaan xidhiirkooda tii ay isku maandiidsan yihiin qadiyadda Falastiin iyo Qudus. Shixnadan ayaa waxa ay ka kooban tahay agab caafimaad oo ay ku jiraan gafuursaabyo, agabka la isku ilaaliyo, suudka gaashaaman. Waxa ayna qaadan doontaa dhowr maalmood sababa burqraadi dartooda ah, maadaama uu Turkigu si gumeel gaara u hakiyey iibinta agabka caafimaadka. Ankara ayaa sidoo kale Yuhuudda ka rajaynaysaa in ay oggolaan doonto shixnad gargaar ah oo ay Turkigu geyn rabaan marinka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. "Shuruud ma aha, balse waa sida aan ka filayno in ay nala gartaan," ayuu yidhi sarkaal Turkish ah oo isqarinayay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii tagtay dhiggiisa Maxamuud Cabbaas u ballan qaaday in ay taageeri doonaan dadka reer Falastiin oo dagaalka kula jira cudurka corona. Taageerada Erdogan oo gaartay halkii ugu sarraysay muddo 4 sano ah. Bloomberg ayaa qoraysa in dayuuradaha ciidamada Israa'iil ay agabkani Khamiistii ay ka qaadi lahaayeen gegidda ciidan ee Incirlik Airbase ee Turkiga, balse ay u baaqdeen sababo la xiriira howlo xafiisyo oo u harsan. Turkiga ayaa kaalmo u diray dalal ku yaala gobolka Balkanka ah oo uu mar xukumi jiray, kuwaasoo ay ku jiraan dalal aanay hadda isku fiicnayn sida Serbiya. Waxa ay sidoo kale isla maanta ay dayuurado kaalmo ay u direen dalalka Talyaaniga, Spain iyo UK. UK waxa ay geeyeen 100,000 oo maasgarayaasha qalliinka ah, 50,000 oo maasgarayaasha daaweysan ah iyo sidoo kale 100,000 oo ah suudadka gaashaaman. Sarkaal kale ayaa sheegay in ay Ankara ay ka baarandegayso in ay dayuurad gargaarah ay u rarto Armeniya, oo ah dal taariikhiyan ay colaado badani ay soo dhex mareen, cuqdad badanna ay dhex taallo. Geesa kalena, waxaa walaac cusub Dood iyo weliba kumaadsi kiciyey dad badan oo reer Yurub ah oo Afrika ku nool oo laga helay cudurka korona iyagoo ku sugan qaaradda Afrika, iyadoo uu warqaad Senegaleesa su'aal ka keenay inuu Faransiiska doonayo inuu korooneeyo qaaradda kadib markii laba Faransiis ah cudurka laga helay. Jeer ay aad u yar yihiin kiisaska cudurka korona ee laga helay Afrika, waxaa dowladaha Afrika markii ugu horreysay lagu cadaadiyey in ay dib u celiyaan dadka reer Yurub ee qaaradda imaanaya, iyadoo ay dadku ay ku doodayaan inay Yurub ay joojisay safarada dalal badan markii uu Ebola ka dilaacay Afrika. Waxay arrintani keentay in hadalka sida ay xaaladda labada qaaradi ay muddo gaabani gudahooda isu beddeshay, iyadoo ay ka soo tagtay Afrikaan habqan ah oo u baxsanaya Yurub ilaa reer Yurub u soo cararaya qaaradda Afrika. Ciidamada waqooyiga Afrika waxa ay reer galbeedka ay u tooganayaan si naxariis darro ah, iyagoo ku qaylinaya "Guryihiinna aada, ma doonayna jiradiinna iyo weliba quustiinna," ayaa lagu qoray warqaadka maalinlaha ah ee Isbaanishka ah ee El País. Kiisaskii ugu horreeyey cudurka koronaha ee laga helay dalalka Nigeria iyo Cameroon waxa ay kala ahaayeen laba nin oo u kala dhashay Talyaaniga iyo Faransiiska. Qof Norwejian ah ayaa ka mid ah labadii kiisii ugu horreeyey cudurka laga hela dalka Ghana. Waxay reer Yurub ay ku jiraan kiisaska bilowgii laga xaqiijiyey dalalka Algeria oo ah dalka labaad ee ugu badan ee Afrika kadib Masar. Dhanka South Africa, dadkii bilowgii cudurka laga helay waxaa ka mid ah koox ciyaar barafka ciyaarta oo ka soo noqotay tartan ee ay u tageen silsiladda buuraha ee Alps. Qaybta Talyaaniga, Mauritania waxa ay soo sheegtay kiisaska qof reer Yurub ah oo aan dalkiisa la sheegin, halka ay dhowr qof oo Talyaanihii ay isku dayeen in ay karantiilka ay ka baxsadaan, balse waa la qabtay, waxaana loo tarxiilay dalkoodii. Dadkan oo 15 nin ahaa waxaa laga qabtay meel 90 kilomitir u jirta caasimadda Nouakchott. Xitaa dalkeenna Soomaaliya waxaa ka jira kiisas dad caddaan ah oo aan dalkooda la carabaabin iyo Talyaani codsaday in aan dalkoodii dib loogu celin. Waxaas oo dhan oo lagu daray warkii labada dhakhtar oo Faransiiska ahaa ee ku doodayay in Afrika lagu tijaabiyo tallaalka cudurka korona, waxa ay dhalisay in ay Afrika dareento in ay u baahan tahay in ay iska qaaddo heeryo culus oo ay markii ugu horraysay u muuqato mid culayskeedii soo karay. Geesta kalena, saraakiil South Korean ah ayaa sheegay war cabsi leh, kaasoo ah in 91 bukaan ah oo horay uga raystay cudurka korona mar kale iminka laga helay. Jang Shuwang oo ah maareeyaha rugta ka hortagga cudurrada faafa ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan inuu cudurkani dib isu howlgeliyo, balse aanay u badnayn inuu mar kale dibadda uga yimid. Saraakiisha caafimaadka South Korea ayaa dhanka kaleeta baahiyey in aysan weli ogeyn sababta arrintani ka dambaysa, ayagoo sheegay in ay baarayaan culammada taqaana ee cudurrada faafa. Arrintani soo noqoshada cudurka ayaa dunida ku haysa walaac caalami ah, waayo weli si buuxda uma hubana in qofka uu cudurkani uu mar kale uu ku dhici karo iyo in kale, amaba inuu difaac samaysan karo. South Korea oo cudurka gacan adag ku haysa, islamarkaana dunida koowaad kaga gashay dhanka hufnaanta iyo weliba degdegta baaritaanka, ayaa waxaa laga helay 27 kiis oo cusub, iyadoo ay maanta ay u dhinteen afar ruux oo qur ah. Geesta kalena, boqortooyada UK ayaa waxaa ku dhintay tiradii ugu badneed oo qabtay cudurka korona ee dhibaatada ku haya caalamka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka UK ayaa xaqiijisay in 938 ruux ay u dhinteen cudurka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana, waxaa kordhay bukaanada uu soo ritay cudurka oo gaartay ilaa 70,000 oo ruux. Bukaanada ku dhintay cudurkani ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdulmacbuud Jawdhari oo ka mid ahaa dhakhaatiirta dagaalka kula jira cudurka. Ugu dambeyn, Henrik Tedaf waa nin uu soo maray caabuqsidaha cudurka korona. Waxa uu ninkani ka soo jeedaa magaalada Eskilstuna, balse waxa uu ku nool yahay Berlin, halkaas uu qabanqaabiyo safarada iyo weliba dhacdooyinka. Aftonbladet ayaa qoray in Henrik markuu cudurka soo ritay uu ku jira ciyaar baraf, yeelkeeda mar kale ayuu ku dhacay tii ay jirto inuu karantiilnaa 2 toddobaad. Isniinta ayaase baaritaan lagu sameeyey, waxaana la sheegay inuu leeyahay lidjireed ee ka ilaalinaya cudurka korona, taasoo ka dhigan inuu difaac u yeeshay cudurka korona xitaa haddii uu ku dhaco. Waxaa lagu baaray qaybta caabuqyada ee magaalada Berlin oo aad u xiisaysay arrinta Henrik, maadaama uu laba jeer cudurkaasi uu ku soo noqday. Henrik ayaa loo sheegay in lidjireedkiisa hadda ku jira uu difaaci kara in ka badan 2 sano. Henrik ayaa sidoo kale iminka la guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa inuu difaac u yeeshay cudurka corona.
Henrik ayaase walow uu shahaadadaasi haysto aan ku dhaqdhaqaaqi karin dalka Jarmalka oo la saaray handaraab adag, waxaana loo sheegay inuu Sweden oo aan handaraabnayn uu aado, halkaasuu iminka uu ku soo noqday, wuxuuna hadda uu ku sugan yahay Stockholm. Serie A-da Talyaaniga ayaa beri dhoweed ka fikiraysay in ciyaartooydeeda laga qaado baaritaana ku saabsan in ay lidjireed ay u leeyihiin cudurkan si loo ciyaarsiiyo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.